Sirdoonka Jarmalka ayaa 1 sano iyo 6 bilood daba joogay. Riboodkiisa waa la diyaariyey, maxkamaddiisa waa soo diyaariyey, waa la xiraa. Anaa idin sheegayo. Hanjaba ma taqaanin uu leeyahay naagta u hanjaba taqaan waa gabadhii weriyaha ahayd ee brograamyada waday yuu u hanjabayaa.
Yiri waa wuxuu looyarada u qabsaday waa naagta.
Naagtaas soo qabaha Weli qof kasta oo la xiriirana way sheegi doontaa weli. Bal code of conduct journalism xitaa ma yaqaano.
Exactly, waa kaas.
Fiiri ninkan Cabdiraxmaan Faroole, dowladdiisii 8 sano xabsigay ku xukuntay, maxkamadaa soo xukuntay Puntland ah, warqaddii haystaan TV-gu. Ninkaan dadkii uu afduubtay iyo caddaymihii wixii la haystaa Garowe Online ku qoranta wuxuu geystay statementigii iyadoo English. Ninkaani asaa videogiisa laasoo dhahaya Cabdiqaadir Afweynaa saaxiiba ahayn, waxaan joogi jiray Cadaado ee anoo maraya Gilisoo laygu xabadeeyey, marka waan afduubta soo dhahaya, videogiisa lahaya. Oo qofku ma doqon baa? Qofku muxuu yahay? Qofku waa qof waalanba. Ninkaan waxba kuma dhex jiraan, inay waxba ku dhex jirin waxaan ka fahmay marka uu yidhi xaramka alle garow garow waan ka jecla. Markuu yidhi horta waa ogaaday qof aalkuusta anabi caqli lahayn. Laba, inay waxba ku dhex ninka yidhi waaye nabiga anaa ka laandhaysan sala Allahu alayh wasalam. Bar intaa la eg hor dulmi intaa la eg hor nabigii sala Allahu alayh wasalam ou leewa ka laandheersana waa qof baktiye.
Ma ninkan waa kaalte kaal, qofka hadduu kaal yahayna wuxuu ka xishoonaya ma laha.
Marka Ilaahay cuqubo Ilaahay ku riday, gaalo Ilaahay ku salladay, gaaladii baa kala laabtay. Asaga maa waa group dhan waay. Ha, markaas waxaa weeye waxba fiiri hadda biyuu cabaa nafta haysa, stressaa qaaday in kadib waa soo fadhiya, ha hadlaa madaxa cidda waa ka ceshana inuu baxayo uusa og yahay. Bax salaada Ilaahay duko, Ilaahay u toobadkeen, cibaadayso, in lagu xiraa Ilaahay ugu ogyaan kuwi wixii lagugu samayn doonaba iska ilow waxa.
Lacala hadduu uu Afrika u cararo, uu dhankaasi dalkiisa aado, ma la xiri karaa?
Waxaa kaaga daran haddii lagu xiro xitaa markay majarteenka oo anaga soo cayn adoo xabsiga ku jirta ku soo cayn doonaa, waan dhihi doonaa alkuusta.
Hadda loo sii sheega alaabtaas xan waa.
Qiyaamo tegayna.
Ma haddii kale xanay noqonaya hadda uu sii sheega.
Marka lagu xiro internet heli mayso moogta hadda sii ogow. Marka lagu xiro majarteenka markay soo fadhiistaan annaga ku tubraacayna alkuusta.
Waa daayir, hadda waxaa ugu sii sheegay inay xan kugu noqotaa ka baqay miya?
Laakiin aaweye Daahirow, nimanka dadka hadda dacaweeya asaga, dacwada waxay ka taallaa dadka asaga iyo newska. Weli alaana dowladda arrinkan shuqulka male. Dowladda wax eedeyna ninkan hadda ay kusoo eedeysay ma jirto maxkamadda.
Aniga makuu sheegaa marka?
Ah.
Aniga sow ma taqaanaa nin oo Yurubiyan oo baasbuur gudan wata maa?
Ha.
Isaga soo nin Yurub jooga maa hadda?
Ha.
Soo inta loo yaro watay ma dacwey karo haddaan been ka sheego.
Ha.
Dowladda Jarmalka haddaan been ka sheego ima qabsanayso.
Ha.
Sirdoonka Jarmalka ayaa 1 sano iyo 6 bilood daba joogay. Riboodkiisa waa la diyaariyey, maxkamaddiisa waa soo diyaariyey, waa la xiraa. Anaa idin sheegayo. Wax kale waa bidhaa bidhaa iyo maaha, laakiin dadkan Yurubiyaanka sida kansarka dadka u dilaan markay rabaa qof inay ku dhammaadaan sida kansarka oo kale. Waa sida Maraykanka maaha. Maraykanka qab qab waa waxooda. Yurub saas maaha. Yurubta lagu raaxayna, waa lagu daajinayaa sida cudur kansarka maaragta oo kale saas ku raacayaan, dhiig ku raacayaan. Fiir.
Macnaha waqti dheer baaris lagu
Marka newskan iyo howlahan waa dhoolatus miya?
Marka ninkan kiiskiisii ayaa big issue laga dhigay, big case, si judgeka asaga xukumaayo loo tusiyo ninkan dib uu geystay heerkuu la egyahay iyo inta la soo baaray.
Caalamka la sii tusinaa, propagandada la sii badinaa.
Attorneyga shaqada ku lahaa wuxuu qaadanayaa videogii, TV-gii iyo programkii la sameeyey ee af Jarmalku baxay, maxkamaddu la aadaa. Marka sababto asirdoonka hadday soo qabtaan ninkan ay xiraan.
Waraa Dairow.
Ninkan maxaa ku haysiin idinka madax banaan leh mogta.
Waraa Dairow.
Ha.
Neo gabaraan wataa maanta, gabar hoosayna ii joogtaa.
Gabadha maxay ahayd?
Ma gabadha horta koraa soo saarana, gabadhaan wataa, gabadhaasaa rabaa wax adiga wax gooniya kaama rabta, wax yaray rabtaa bis qolkaada inay timaado, wax yaray kaala hadli rabtaa insha Allah. Wax weyn ma ahan, adiga 10 daqiiqa ma dhamo.
Haye, gabadhii waxaa rabaa Madaxweyne Xasan, gabadhu adeerku ahaa ee kitaabada xurmaysanaysay kushuta boy.
Neo, gabadha aan kuu sheegaya waa gabadhaas haddaan soo qabanaya, waa gabar Wacaysle ah gabadhaa weye, kitaabbay xurmaysanaysaa gabadha aan kor soo saara weye.
Waryaa Gurceelow, soo ma ogid maanta gabar lagu helay dheelo waaragtay inaan
Filada maa
Gabadhaas waa gabar, gabadhaas la hadal Daahiro, waa gabar wadaad ah, cunug yarna way wadataa, la hadal saaxib.
Cunugtaa ka xanuunsan, cunugtaa ka qabta in disability ka tahay madax cunugta. Gabadhii Cali Gaafe, Xasan Sheekh adeerku amaa tahay ee gabadhaale ee Cabdiraxmaan Cali.
Muudka ka soo baxa baay, muudka.
Haa, Daahiro, waa idin salaama adiga iyo tiimkaaga.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Haye adeer Daahir.
Daahirow, maanta naag ree Weheliye dheere ah oo waalatay oo bur iyo dambasis marisay inaan dejinay soomoog wali waxay ku dejinay.
Maxaa u keeni weyse?
Gurceel reerkiisa waaba wada waalwaalan ilaa niyo maba ogeyn be ree Weheliye dheelayaasha la sheego. Wallaahi naag maanta dambas marsatay oo hebelkaa bajaaj la yidhaah baa noo timi. Gurceelow, way kuu soo socotaa islaantaas ayadoo dambaskeedii oo madaxiina soo xiiratay.
Gabadhaan ma tuugsanayso.
Sida tii habarta mataqaanid.
Gabadhaan annaga nala joogta Cali Gaaf naag tuugsanaysa ma aha. Gabadhaan xooggeeda inay shaqaystay rabtaa, wax khayr inay ka shaqaystay rabtaa. Madaxweyne Xasan Sheekha adeer runa uu ah waxa weeye, waana gabar diiday inay dadka luuqa kala hadlaaya xitaa waxay sii hayaan inay qaadato. Waxay rabtaa inay kitaabba xurmaysato. Waxaan kitaabadaasaan rabnaa inaan ka xurmayno. Waxay tiri haddii 800 oo kitaab laga xurmeeyo kadib anaa shaqaysaa, dib dambe laygu arkin baa tiri meelaha. Ma fahamta? Gabar iimaan la weeye, cunug yaroo xanuunsan oo disability u jooga. Marka markii ay iyadu wax loo dawarin lahaa, waxaa fiican in kitaabadaas qof kasta waalidkiisa uu xurmeeyo, kitaaba aan ka xurmaysanno. Dabeeto de waa bashbashi barwaaqo. Maxaa dhiba jiro 800 kitaab? Marka ha furato kaamirada. Madaxweynaha adeerkeeda mana rabto, wax ma haysato, inay shaqaystay rabtaa. Maxeeba sug marka ha furato. Okay, waa gabadh yartaa. Okay, magacaaga oo shanaad sheeg. Abtirso bal maanta kugaade abtirso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Calaa alxamdulilaah calaa nicmatillaah. Magacayga saxda waa Jawaahir Maxamed Muuse. Waxaan ahay gabar
Jawaahir Maxamed Muuse ayaa lagu dhahaa.
Cali Cumar.
Ha, Jawaahir Maxamed Muuse Cali Cumar, okay.
Oo ku magac dheer Jawaahir Maraweyne. Marka
Marweyne, aabbaha Marweyne leedaa.
Haa, nin la yaqaano waaye, dadka inta taqaanaa taqaan reer Madiine.
Cali Gaafaa tahay, Yabadhaalaa tahay, Cabdiraxmaan Caliyaa tahay.
Haa.
Ha, maasha.
Waxaa ahay Cali Gaafa ahay, Yabadhaala ahay, Aadam Caliyaa ahay.
Ha, adaa Caliyaa tahay, ha. Waaya.
Cabdiraxmaan Cali igama fogo, reer ayay waaye.
Ha.
Marka waa idin mahadcelinaya marka hore. Sharafeena ii tahay caawa inaad Daahir oo qolkaaga soo saarto. Daahir anaa maanta u tago dhaa qolkaaga ii saar kitaabadaasaan xurmaystaa. Waan ka codsaday, codsigeygina wuu ii fuliyey. Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed wadanka joogto, kitaabada xurmaysato. Sababtay usoo gashana ay tahay gabar ay ka xanuunsan oo neerbaa oo 4 sano jirto oo meel u jiifto inay ka baxsato fiisitarbigeeda, cidna aysan u baryin. Baahida ee biniaadanka baryadiisa waxna lagama keeno, laakiin iyada maskaxdeeda intay ka fikirtay habeen saqa dhaxa Ilaahay baraday, ducaysatay, wax xalaala, irsaaqad xalaala oo ilmaheedana wax ay uga tari karto, ummadda islaamkana aysan dhib ku ahayn, inay Ilaahay u sahlo. Yoominal ayaamaan aniga qorshahan ii hirgalay ilaa iyo waxaan soo wadaa dhowr bilood, 3 bilood camal. Qolasha qaarna waa tegay, waana layga soo dhaweeyey. Waana mahadsantihiin reer TikTok, abaala horta idiin hayaa. Waxa uu idinka hortiin waxba maana ahayn. Caawana waxaan rabaa inaad iga xurmaysaan kutubta Qur-aanka hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Okay, 800 oo kitaab soo ma?
Haa adeer, waa soo diyaariyey kitaabada, waa kuwana.
Ah, okay, 800 oo kitaab. Okay, 100 kitaab waxaa xurmeeyey $250. Say no more.
Haa, wuu mahadsan yahay asina walaalkay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Okay, halkaas maxaa soo haray?
Waxaa soo haray 700, 700 aa soo hartay adeer.
700 oo kitaab. Okay, 100 kitaabna waxaan kaaga xurmeeyaa Faadimo Calasow.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, abaalkeeda janno Allah ka dhigo.
Meeqa kitaabaa soo hartay?
Lix lix 600.
Daahir, boqol 50 kitaabna waxaa u xurmaysaa Tifle iyo ninka la yiraahdo Cuthman.
Walaa Daahir, Daahir soo kordhaa, Daahir diin ugu soo bedel.
Yarkii Daahiro mulkiilana waa soo qabana, asna tirada uu sameynayo ma aqaan, tirada uu xurmeysanayo ma garan karo, asna waa weydiina.
Haye, soo qabta Daahir Diinaar soo qabto.
Daahir Diine xataa habeen dhaweedaa u tegay, asina waa iga soo xurmeeyey, kheyr Allah siiyo. Kuma noqon xataa video usoo sameeyey, waan soo dhigay, way soo gaarsiisay Nataasha, waxaa iigu soo dhiibtay Daahir Diiniyow. Adiga iyo walaashii, kheyr Allah idin siiyo.
Okay. Olla tabaraac iska dejinayso. Sug, mulkiilo soo, mulkiilo wax soo dirso. Mulkiilo wax soo dirso.
Haa, Khadra Jaamac waxay tiri kitaabkii calaa xaba meeqaa lagu xurmeynayaa?
Dhegeyso.
Laba baraa lagu xurmeeyaa.
100-ka kitaab waa $250. Khadra Jaamac, $250 soo dir. 250-kaas ayaa lagu xurmaynayaa 100 kitaab. Ha ka labalabayn, waxba maaha.
Insha Allah, insha Allah. Waa saas, waa lagu xurmeynaa, waxaa lagu geenaa dugsiga, waa lagu soo duuba, waa lagu soo diraa ayadoo lagu duceynaa insha Allah.
Weliba walaal waxaad gelisaa dugsiyada qur-aanka fiican. Masaajidda cidna ma joogto.
Haa, dugsiyada qur-aanka maalin hore 225 kitaab waxaan geeyey Daahiro, dugsigaan ku geeyey Daahir Diin.
Dugsiyada qur-aanka, ciyaalka qur-aanka jooga.
Okay, aan xisaabino marka, aan iska xisaabino.
Gabadhaan maalin dhaweyta qolkaygaan ka caawinay. $500 mehe lacagtii aad ka heshay mise 600 bay ahayd?
600, 600. Afar Nataasha iisoo dirtay, labana markaan degaya hayste.
Okay, aan kala tuurno marka kitaabada, aan kala tuurno. Suga, suga, aan iska dhamayna hal mar.
Daahirow, kitaabada markaad dhammaysid, reer gabar ka dhuntay inaad hal daqiiqa, 5 daqiiqa sii.
Waa la keena, waa la keena, waxaas waa la kala tuuraya. Milkiile, haye.
Ku siiyo Daahiro, Ilaahay
Milkiile, haye, milkiile.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta meesha saaran kulligiinba. Gabadha wax fiican bay wadataa, howl fiican bay ku jirtaa. Annagana Soomaali haddaan nahay, dadka xun baan wax u qabanaa. Gabadhan culays bay sheegatay, nin walba tabartiis intuu tari karo ha u taro, Ilaahay dartii ha ugu taro. Faan iyo
Haye, waxaad samaysaa, haye, tuur.
Sheeg sheeg maaha. Aniga
Tuur 100-ka ugu horreeya lacagtiisa.
Aniga maya, waxaan ugu dirayaa lambarkeeda.
Haye, tuur marka, 100-aan kugu qoraa.
100 kitaab waa ii xurmeynaysaa. Waxaad u niyoonayaa aabbahay iyo hooyaday labadaba. Hooyaday
Daahiro, 100 kitaab buu kirogoyaa, waa 250 100 kitaab.
Insha Allah.
Hooyadayna waa nooshahay, iigu soo duceey.
250 qor marka.
Caafimaad siiyo.
Insha Allah, milkiile, waan kugu soo duceynaa insha Allah.
Aabbahayna Ilaahay
Jazaaka Allahu khayr.
Akoonkaagana waa iisoo qoraysaa, luqa kugu soo iisoo qori insha Allah lambarkaaga.
Say no more, 100 kitaab isagana.
Hadda madaxa ka taabo, may maqlaysaa? Milkiilaha madaxa ka taabo, lambarkaaga u qor, raadmana buu kusoo dhigaya intaa
Follow mar walba follow isku nahayba haddaan follow garaystay.
Okay, aniga waxaan in samaynaa marka ixsaan, qofkii Bibleka lacag igu soo diro waa qorayaa magaciisa, lacagtaan u tuurayaa, haddaan u tuuraya. Haddaa Bibleka igu soo dirto, haddaa nambarka Ingiriiska igu soo dirto iyo haddii aad seelaha ku dirto Ifraaxba, lacagtaa u tuuraynaa. Kitaabka inta kitaaba rabto aan xurmaynaynaa. Waxaan codsanayaa halka kitaab meequu noqonaya horta? Kitaabka meequu noqonayaa?
Laba.
Waa iska qof iska ka waran ninka aan bilaa sharciga ah ee dukumentiga lahayn ee dalka ilmihiisa ku noolaayeen iyo xaaskiisa, dadka jooga u sii hanjabay, dhahaya hebelow hebelow, saanaan kuu yeeri doonaa iyo dhibkaanaan geysan doonaa iyo intaan ka dhici doonaa. Ka war
Oo kaale Daahir Calasow, su-aal baa ku Dalka hadduuna maya sharci ku lahayn, ilmihiisa iyo naagtiisa ma la dhibaateyn karaa?
Majar markaa u hanjabi karaa.
Dowladdu ma dhibaateyn kartaa?
Maya, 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 maya. Ilmaha iyo xaaska maxay dhibay geysteen? Maxaa loo dhibaataynaa?
Dee alloora marka ninku wuxuu taagan yahay anu waan ka baxay, laakiin wixii dambe hadda waa isqarxinaya.
War waxaa iska dhaaf, daduu laayay, dad buu xidhxidhay, dhibaatuu geystay, markaasuu ka sheekaynaa.
War akhyaarta dhammaantiin, salaamu calaykum. Jamaacada aad baa idiin salaamay. Haddaan soo dhacay hulkow abtuur.
Salaamullah landheer, salaamullah. Ama waxaan la yaabanahay Soomaalidu meelahan ay ku loolamayso, jajeelaha iyo nimanka la yidhaha Carab Saalaxa iyo maxaa saxmadda ka maqnaysiiye dadku ay mataqaanaa Soomaalidu ay ku loolamaysa niyo maxaa GB ka wada dhigay qabiiladaas?
Maya, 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 dhib male. Anaga naftirkeena wagardhacan la yaabay.
Marka dhegeysta waxa ugu.